Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 270aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa waxaan leeyahay bangi lacagiisa ma taallo. Waxaa markii ugu horreysay si saxan uga jawaabay Cali Macalin oo isagu sheegay bangigaasu inuu yahay bangiga dhiigga. Jawaabtaasuna sidaas ayay sax ku noqonaysaa. Halxiraalaheena maalinimada maantana daawadayaal waxa uu noqonayaa: haddii aad iga soo tuurto dabaqa ugu dheer adduunka waxbay gaari maayaan, balse haddii aad biyo igu tuurto waxay noqonaysaa baaba'ayga. Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya, mahadsanid. Aynu ku bilownay daawadayaal, maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe waxaa gaadhay magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine ra'iisul wasaaraha Hindiga ee dhowaanta qabsaday dalka Ingiriiska Rishi Sunak. Safarkiisa ayaa waxa uu ahaa mid la mid a kii madaxda reer galbeedka ay ku tegayeen dhawaalaba dalka Ukraine, oo ahaa mid warbaahinta laga qariyo laguna waabariisto iyagoo ku sugan magaalada gudaheeda oo keliya. Kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Vladimir Zelenski kadib waxa uu ballan qaaday in dowladda Ingiriisku ay ugu deeqayso dowladda Ukraine 60 milyan oo pound oo hor leh oo hubayn ah. Lacagtan ayuu sheegay Yukraaniyiinta in looga baahan yahay inuu adeegsadaan difaaca dalkooda. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka waa kuwo hubaynaya weli Ukraine xilli ay dadka Yukraaniyiinta la yihiin koronto, biyo iyo gaas. Mana doonayaan dowladaha reer galbeedka inay waxyaabaha waxtar kale wax ka qabtaan. Ta keliya iyagoo u cad waa dagaal halkaa ka sii socda iyo maalinba ta ka dambaysa dad masaakiin oo halkaa kusii le'da. Siyaasadda reer galbeedkuna waa mid isku mid ah haddii ay noqon lahayd siyaasadda Ingiriiska ama tan Maraykanka. Gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha reer galbeedka waxay ka siman yihiin Ukraine oo sii baaba'da. Kadib muddo dheer oo dowladda Iiraan lagu eedeynayay inay daroomo ka iibiso dalka Ruushka, daroomadaasna lagu laayo dadka Yukraaniyiinta ah, dowladda Ruushku maanta waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay heshiis la gaartay dowladda Iiraan. Haatan wixii ka dambeeyana daroomadii lagu farsamayn jiray gudaha dalka Iiraan dowladda Ruushku ay ku samaynayso gudaha dalkeeda, Iiraaniyiintuna ay lacagtooda uun qaadanayaan. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waxay cunaqabatayno kala duwan saarayaan dowladda Iiraan iyo shirkadaha ku howlan inay soo saaraan daroomada. Haatanse dowladaha Iiraan iyo Ruushku waa kuwo wada gaaray heshiis rasmi oo arrintaas soo gebagabaynaya. Dowladda Ruushkuna waxay u gacan bannaanaanaysaa samaynta daroomo aad u fara badan oo ka badan intii hore reer galbeedku uga cabanayeen. Sarkaal sare u hadlay madaxtooyada dalka Ukraine waxa uu sheegay inaanu jirin walwal weyn oo ay ka qabaan korontada iyo biyaha. Waxa uu sheegay muddooyinkii lasoo dhaafay dalku inuu noqday mid koronto iyo biyo la'aana, balse haatan wax walba ay yihiin kuwo gacanta lagu hayo. Hadalkaasi ayaa waxa uu noqonayaa hadal aan waxba ka jirin. Xilli dambena madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in dadkiisu ay la daaladhacayaan sidii ay biyo iyo koronto iyo meel kulul ay qaboobaha gabaad kaga dhigtaan baynaana haysan. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen in 5 qof ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada cirka Ruushku ay tuulada Berezovka oo ku taalla galbeedka magaalada Kherson ay madfac ku dhufteen maalinimadii maanta ahayd. Magaalada Kherson ayaa daawadayaal waxay tahay magaaladii dhowaantan ay ciidamada Ruushka ay iskaga baxeen. Saraakiisha sare dalka Maraykanku waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin haatan wixii ka dambeeyay ciidamada Ruushka inaanay duqayn karin magaalada caasimadda u ah dadka Yukraaniyiinta ee Kiyef. Waxay sheegeen magaalada caasimadda inay gaareen dufcaddii ugu horreysay oo ah qalab casri oo lagu difaaco cirka. Dowladda Ukraine waxay mar labaad sheegtay toddobaadkii lasoo dhaafay inay 60 askari oo Ruusha hal meel ku wada dishay. Tirada ayay markii hore sheegtay inay 50 ahaayeen, haatanna waxay ku dartay 10 kale iyadoo gaarsiisay 60. Dowladda Ukraine ayaan ilaa iyo haatan caddayn halka uu ka dhacay dagaalka tirada intaa leeg oo ciidamada Ruushka ay ku dileen, marka laga reebo inay sheegeen in madaafiicdoodu ay lisay ciidamada. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska sare ciidamada Ruushka ayaan arrintaa kababa hadlin. Xafiiska dhagaroogaha guud ee dalka Ukraine waxa uu sheegay tan iyo markii ciidamada Ruushka ay soo galeen gudaha dalkiisa inay laayeen 437 carruur ah. Dowladda Ruushka waxay ku eedeysay hay'adaha xuquuqul insaanka adduunka u dooda gebi ahaantood inay ka soo horjeedaan dowladda iyo dadka Ruushka ah. Ilaa iyo haddana aanay jirin hay'ad ka hadasha weli 11kii askari ee Ruushka ah oo iyagoo aan hubaysnayn Yukraaniyiintu ay laayeen. Taliska sare oo ciidamada Ukraine mar dambe waxa uu sheegay in fiidiyowyada iyo sawirrada dowladda Ruushku ay soo bandhigtay ay fiirin doonaan, haddiiba ay arrintaa wax ka jiraan ay ciidamadooda ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Madaxweynaha Ukraine oo khudbadiisii habeennimada ahayd xalay labadii habeennimo la hadlayay dadkiisa waxa uu sheegay xaaladda uu ku sugan yahay dalku inay tahay tii ugu darnayd. Xilliganna waxa uu sheegay magaalada caasimadda ee Kiyef iyo agagaarkeeda inay ka jirto koronto iyo biyo la'aan. Sidoo kale waxa uu sheegay haba yaraadee inaan loo hayn Yukraaniyiinta qaboobahan Waxay qababaha daran ka dhigtaan gabaad, taasoo uu ka wado gaaskii dalkaas hodanka ku ahaa. Daawadayaal, gebi ahaanba goobihii laga heli jiray gaaska, biyaha, korontada, telefoonada iyo wixii adeegoo nolosha caawin jiray oo dhan waxaa meesha ka saaray ciidamada Ruushka oo raacaya istaraatiijiyad dheer oo u degsanayd, taasoo ah inay xilli qaboobaadka dagaalka Ukraine iyagu noqdaan kuwa ku guulaysta. Daawadayaal, waxaa soo ifbaxaysa sababtii ciidamada Ruushka ay uga baxeen si lama filaana magaalada Kherson kadib maalinimadii maanta ahayd markii dowladda Ukraine ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay xilligan inay magaalada dadka ku sugan ka soo daadgurayso. Magaalada Kherson ayay ciidamada Ruushka ugu talagaleen iyaga dabadood inay noqoto magaalo aan la degin, waana sababtaa sababta ay uga baxeen. Haatana dowladda Ukraine qudhadeedu waxay qirtay inaan magaalada lagu noolaan karin, dadka ku sugan oo dhanna tareema loo dirayo lana soo daadguraynayo. Wax yar dabadeed hadalkaana tareenkii ugu horreeyey oo ka baxay magaalada caasimadda Kiev ayaa gaaray magaalada Kherson. Dhowaantanuun ayay ahayd markii ay ka baxeen ciidamada Ruushka magaalada. Durbadiina dowladda Ukraine waa mid sheegtay inaan magaalada lagu noolaan karin, Ruushkuna halkaa waxba aanu kaga tegin. Dowladda Ukraine maalintii labaad waxay ku celisay inay jiraan boqolaal haddii aanayba kumanaan qof ahayn oo ilaa iyo hadda lala yahay, kuwaasoo markii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kherson xilligii ciidamada Ruushka gacanta ku hayeen. Dadyowgaas ayaan la garanayn ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigaan. Cilmi baaris yar oo ay samaysay jaamacadda Yale oo ku taalla dalka Maraykankuna waxay sheegtay in dadkaasu ay yihiin haatan kuwo dhintay, jaanis lagu helaana uu aada u yaryahay. Inkastoo jaamacadda qudhadeedu ay tahay jaamacad Maraykan oo kasoo horjeeda dowladda Ruushka, cilmi baarideedaasuna aanay noqonayn mid caddayn ahaan loo adeegsado. Sarkaal sare u hadlay xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in dhawaalaba dowladaha reer galbeedka inay Yukraaniyiinta ku cadaadinayeen inay miiska wadahadalka ku noqdaan. Daawadayaal, horeba waxaynu u ogeen dowladaha reer galbeedka haatan inay yihiin kuwo ka daalay dagaalka dalka Ukraine kadib 9 bilood oo hubayn ah. Dabeecadaha bini'aadankana waxaynu ognahay inay ka mid tahay wax walboo daba dheeraada inay ka daalaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine weli inaanu arrintaa diyaar u ahayn, balse maaha dowladda Ukraine mid go'aan qaadan karta keligeed. Dowladda Ukraine waxaa gebi ahaanteedaba gacanta ku haya dowladaha reer galbeedka ah. Daawadayaalna, diblomaasiyaddu waxay leedahay hab iyo habraac. Marba hadduu dalkaagu yahay mid laga gacan sarreeyo, caawinaadna ka hela dowlado kale, kama taliso adigu dalkaaga, waxaana awaamiirta ku siinaya ciddii dhaqaalaha ku siisa. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay in dagaalka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine uu ahaa tallaabo khaldan, adduunkana dhibaato weyn uu ku sababay. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay sida keliya wadahadal kaga qaybgelaya inay tahay iyadoo lagu shaqeeyo soodimihii dalkaas uu lahaa 1991-kii. Waxaana uu madaxweynahan istusayaa dowladda Ruushku dhowaantan gobollada ay ku darsatay dhulkeeda iyo weliba karamiyada ay la wareegtay 2014-kiiba inay si sahal ah ugu soo celiso tiraahdo qaado madaxweyne, sidaana ay dagaalka ku dhammayso. Balse Ukraine oo dagaalku ka sii socdo waxay u daran tahay waa dowladda Ukraine. Dalkaasoo nabad noqdaana dheefta ugu weyn waxaa ku qaba dadka Yukraaniyiinta, ma ahan Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine waxay sheegtay inay 84,000 oo ciidanka Ruushka ka mid ah ku dileen gudaha dalkooda wixii ka dambeeyey 24-kii bishii labaad oo ku aadan maalintii ugu horreysay Ruushka gudaha usoo galeen Ukraine. Tirooyinka aadka u badan in laga dilay ciidamada Ruushka ayay mar walba sheegtaa dowladda Ukraine iyo weliba dowladaha kale reer galbeedka ah, balse tiradan ayaa waxay tahay tiro maskaxdu ay diideyso. Ciidamada Ruushku ma aha kuwo maleeshiyaad oo laga soo ururiyey gidaaro, waa ciidamo dowladeed oo tababar qaba, waana kuwo adduunka loogu aqoonsanaa inay yihiin ciidamada labaad ee adduunka ugu awoodda badan haddiiba aan ahayn ciidanka koowaad. Macquulna ma noqon karto in 84,000 Yukraaniyiinta oo tabartooda iyo tayadooduba yar tahay ay ka laayaan ciidamada Ruushka ah. Balse warbaahinta reer galbeedka ayaa indhawaalaba caadaysatay inay dacaayadaha noocan oo kale afaafiso. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay inay gacanta ku hayso ilaa 45,000 oo kiis oo dhammaantood wada gaboodfala ciidamada Ruushkaana ay ka geysteen gudaha Ukraine intii ay ku sugnaayeen. Kiisaskan ayay sheegtay dowladda Ukraine inay la sugayso tan iyo inta dalkeeda dagaalku uu ka dhammaanayo, wixii xilligaa ka dambeeyeyna ay dabageli doonto, tallaabooyina ka qaadi doonto dadyowga dhibaatada geystay ee u diiwaan gashan. Gobollada ugu badan ee kiisaska gaboodfalka ka geysteen ciidamada Ruushka ayay sheegeen Yukraaniyiintu inay yihiin Kiev, Kharkiv, Donetsk, Kherson iyo Sami. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yukraaniyiintuna waxa uu ka codsaday dowladaha adduunka inay gebi ahaanba meesha ka saaraan telefishinada kala duwan ee laga leeyahay dalka Ruushka in dalalkooda laga daawado. Waxa uu sheegay telefishinadaasu inay yihiin kuwo caadaystay inay qariyaan xasuuq loo geystay dadka Yukraaniyiinta ah. Waa markii ugu horreysay mas-uul Yukraaniya laga maqlo ereyga xasuuq, inkastoo ereyga xasuuqu noqday mid lagu qaraabto Meel walboo dagaal ka dhacana dadka dagaalka loo geystay ay ku dhawaaqaan in iyaga la xasuuqay. Xogayaha xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu maalnimadii maanta ay hambalyo u diray madaxweynaha dalka Maraykanka oo 80kiisii sano gaaray. Joe Biden waa oday da' ah, haddana waa laga kari la'yahay iska naso. Waxaana uu rabaa dib in loo soo doorto uuna xafiiska ku gaaro ilaa 85 sannadood. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeeradu waxay sheegtay in maalinbata ka dambaysa Yukraaniyiinta iyo Ruushku ay duqeeyaan gantaallana dhacaan xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Xaruntaasi ay Qaramada Midoobey iyo dowladaha reer galbeedka ka dayrinayaan tan iyo markii ciidamada Ruushka ay gudaha usoo galeen Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 270aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkan shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.